Dumaashigeena imaaday, dumaashi.
War daraamadan ma ogeyn, daraamadan goormaa samayseen? Si live maanta idin kaga yaabin doonaa. Calashaan waa dadkan si already waa 4 days, 3 days kahor oo dabaaldegi ahaa iyagaa. Marka dadkan isku geeya, dadkaana kala geeya. Salaamullaahi calaykum asxaabtada, isoo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti walbo inta maantay waa idinka yaabin doonaa. Weliba waxaa idinkaga yaabin doonaa calashaan dad badan oo social mediaha raba in ay famil ama jacayl ama ay wax ku jilaan. Maanta cashir toosa oo live oo weliba macnaha aad wax badan yaan degdegin, yaan degdegin. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhawo, gacmo furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo qortaa daraama, reer daraama, team daraama waa idin salaamay. Teamkaasa ii salaamaysaa bis, salaantu waa waajib. Team daraama waa idin salaamaa dhehaysaa bis, adigoo iska tegay, ayagaa reply kuu soo gelayo, waa kaa qaadnay, ayagaa kuu soo qorayo. Lagtana barnaamijka noo saar, waa kiin maamina daraamada. Marka intaan u gudagelin, horta dhowr barnaamij baa isdul saaran. Qoftii saamiyeed haddeer waxay joogtaa 190 iyo already 1,000, 92,000 maantay galay, waa ogahay. Anigana waxaan rajeynayaa family aan darisnahay oo xoogaha guurayo aan rabaa inaan caawiyo. Marka waxaa dhici karta beri inaan jaanis u heli waayo inaan muuqaal idiin soo gudbiyo. Markay caawa ay gashana waa ogahayoo beriyaa buuq igu soo furaysaan. Marka intaan idinka soo daahi lahaayo buuqaas ay igu soo furi lahaydeen, wixiina hadda idiin qadimaya. Qoftaas 200,000 waa joogtaa, waa record kale. 3 maalmood ka hor 100,000 ay ahayd, ilaa 3 maalmood waa 4 days. Maalintii 100,000 ay gashay, weliba commentiga ay u haysateen 22 saacadood ay gashay waayah, iyo 3 maalmood oo ka dambeysay waa 4 days, 200,000. Waa another record, waa record kale adag tahay. Macnaha waxaan u malaynaya dadka YouTube inaad jeclaysiin doontaan team 27 oo orod ay kusoo geli doonaan. Marka hambalidaas waa horumarinaya, waxaan leeyahay hambaliyo walaashii Saamiya, another record, laba record oo isdul saaran waay. Sidoo kale ninkii ahaa Suldaan isagana 20,000-kiisa waa geyseen. Sharaf iyo karaamaa leedihiin, Allaha idin sharfo. Saraakiisha isagoo u mahad celinaya, dabcan waa aragteen u malaynaa. Daraamada oo idin bilaaba, daraamada oo idin bilaaba, waxay ii dulqaata. Ninka isagana 20,000 waa geyseen, aad aad u mahadsantihiin, sharaf. Maanta 200,000 iyo 20,000 ay kala joogaan, awalna 100,000 iyo 10,000 ay kala joogeen. Marka farqi waa jira, waa dareemaynaa, laakiin se isaga naftirkiisa wax weyna u tahay. Waayahay Cabdullahi, intaasaan kaga gudbo. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa sawdayiriisay Xanfireesha oo 700,000 gaartay, ayadana u hambalyeynaya. Ayadana waali kalaa soo socoto, gabadhii u horeysay oo weligeed macnaha waxa waaye aan muuqaal iyo waxyaalahaas iyo howlahaas aan soo dhigin. Muuqaalo yaroo selfie waa laga yaabaa, laakiinse xan laysa usoo dhigaysay 7 1 million ku gaartaa, xan 1 million lagu gaaray. Sheeko dheeraa soo socota, sheeko dheeraa. Laakiinse team screen recording markaan arko, aniga hal su'aal aan isweydiiyaa: ar telefonkiina waa buuxa. Team screen recording o teleefanadiin ilaah yaa fiiriya waxa muuqaala meeshaas taxan, full storage waay waay waay. Intaas aan kaga gudbo. Daraamada markaan usoo galo, wiilkan iyo gabadhan live iyo xalay ku jireen. Sheekadan si fiican u dhegeysta. Live haddii xalay ku jireen, macnaha dadkan ayagaa horta dadkan isku dul wada. Waa alaabtii Kooko iyo laisku dulwadi jiray mar dhexaasa cayda, haddana Amiire iyo caydaa laga dhigay. Xataa dadkan ma xishoodaan. Warniyo Kooko iyo Amiiro waa saaxiibee. Wiilka haddaad mar Kooko ku qabateen ka dhaca oo Amiire ma jirto. Laba saaxiiba ah hal xariif rabaa in lagu wada qabtaa la rabaa, moogtahay. Marka labadan waa ka dhex bilaabatay xalay. Marka waxyaalihii dhacay la yaab kala waxaa ka mid ah wiilka iyo gabadha geemaa la ciyaaraya, qof walba gamekiisoo focuska saaraya. Bal Ilaah haba idinku dhaarshay, meeshan wax ka dhacayo fiiriya. Gabadhii waxaa leeyahay ninkan waay uu kuula hadlaya. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, fiiriya meeshan yaa waay uu idinla kuula hadlaya. Commentiga fiiri: Saamiye saan kuuma malaynayn, Saamiye calool ku hayn male, ka leexda, naa ka dhac, uu ka aamusay, uu xishoonaya. Macnaha qaarna way u cimaamadayaan, waxay leeyihin wiilku wuu xishoonaya, ka dhac. Qaar waxay leeyihin waay uu kula hadlayahay, wuu isqanciyay, balaayo iska dhigay. Aa fiiri bal meesha wax comment maraya, fiiri: qacba kaa yeertay, naa maskiinimada iska daa, qabababab, aflagaada. Xataa gabadhi qaar aflagaadeynayo, ayada way fiirine. Galaas biyaha caba, isdejiya, isqaboojiya, iska maskiin waay gabadha moogta. Waxaa lagu haystaa waay uu ninkan kula hadlilaya asaga. Meeshiisaan tegaynaa, isdeji, meeshiisaan tegaynaa. Waxaa lagu haystaa waay uu ninkan kuula hadlilayahay, lifeka ka deg total minto. Macnaha Ka deg lifeka, ha isbahdilin, waa lagu bahdilayaa. Kooko wula hadlaya, adig kulama hadlayo, waayo meesha u saaran tahay, wax dhimataa tahay.
Cadnaan ma jeegtin, Cadnaan ma jeedin, Saamiina ma jeedin, Saamiina ma jeedin, Saamiina ma jeedin. Wallahi billahi talla, wallahi ar anaa ciila suga. Cadnaan, Cadnaan fiiriyaa shaati wato ma jeedin, ani ma usoo xiray iyada waxaas, ani ma usoo xiray.
Meeshiisa haddana tagnay. Meeshiisa markaa tagta haddana asagana waa lagu dhegan yahay. Fiiri, noocaan maa tahay, wejigaasaa leeda miyaa? Waay gabadha u bahdilay, waay gabadha u ignore garaynay, ignoraa qalad ka fahantay gabadha, maala hadasheed qab.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Dadkan dadka ayaga inay isku daraan rabaan, laba qof oo walaalnimo ka dhexeyso, shaqo ka dhexina la isku daraa, haba la isku daro muxum, even xataa haddii wax ka dhexeeyaan. Ani hadda ma ogin wax ka dhexeeyaan, haddii wax ka dhexeeyaan ayaga isku buunbuuninayo, isku buunbuuninayo, isku buunbuuninayo, isla ayagii haddana kala dilaayo, ayagiyaa naxli cuqdad kala dhigaayo. Wiilkaas xaalo dhan commenti waxaa lagu haystay, wax dhintaa tahay, gabadha ignore garaynaya miya, maa salaanta ka qaadid, qababababaa alle. Marka daraamadii markii aan dabagalay oo aan raadiyay, hor daraamadu waa daraamo jirta. Dhalinyarada naftirkiisa, yarka Cadnaan, dhalinyarta la joogay muuqaalada ka duubaya, xataa sheekada Saamiya lasoo dhexgelinaya si mataqaanaa gabadha naftirkeeda macnaha wixii bareefad u ah ma sheegin oo ayaga u qarsoon ma sheegin, laakiinse daraama oo publiga way jirtaa.
Alla dumaashigeena imaaday, dumaashi.
Weligay laakiinse waxaa iigu yaab badnayd oo aan la yaabay dad ayagii la isku dul wadwado oo la rabo in la isku keeno oo la isku daro oo haddana commentiga la isaga diraayo, haa, lifeka uga deg, yuu ku bahdilin, bahdilaad ha qaadanin. Wiilkaa waxaa uu leeyahay noocaana tahay miyaa saanaaga, waxyaalahaas kale. Marka idinka just for fun idinla tahay inaad qofka pressure ku haysaan, inuu commentiga iska indhatirayo, inaad cadaadis saaraysaan, inaad mood ka qaldaysaan, focuska inaad ka luminaysaan, waxyaalahaas o dhan idinma qorna. Laakiinse idinka waxaa idin qoran, waxaa rabtaan meeshii la saarsaaran yahay, haa quruxay, waa ku salaamay, haa I love you, suurahaas iska rabtaan, moogta suura iska rabtaan. Wallahi laas dhalinyartan daacad waay, caadi inay idinkaga waalaana ahayd. Xalow kale meesha lifeka dhexdiisa isku xanaaqaanba, wax dhimataa tahay, lifeka nooga dad qabababa la kala tuuro, hadhow la isuu cosee yeelnay, ha haybiri waa soo gelaynaa annagoo hees, heesan muuqaal, heesan soo wada duubeyna. Subax haddana la isku yimaado, hees muuqaal, way heshiiyeen. Habeenkii dambe haddana live la isku buuqo, way isku dhaceen. In laydinkaga dhabaya, wallahi in laydinkaga dhabaya istaahishaan. Waa idin waaye kuma dheeraanayo. Recordkiina waa iga haysataan. Gabadhaas markay 200,000 gasho, muuqaalkan kusoo noqda, kan le daawada. Aniga dhibkii haysta mataqaanaan, xafiis dowladeed aan ka shaqeeya aniga. YouTube-kan waa xafiis dowladeed waay. Laba saddex warqadood hadday iisoo dhacaan, wasiir haye lay dhaho, inaan waxa waaye soo garbaxan ku qasbanahay. Marka that's why marka servicekiina waa idiin sii horumariyey, online ahaana idinkugu sii horumariyey delivery macnaha qaata waayahay. Saamiya waxaan leeyahay hambalyo, Suldaan waxaan leeyahay hambali oo Suldaan saa ugu tagteen waa iga gadnay. Sharaf iyo karaamaa leeyahay, Allah idin sharaf waaye. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan ee qurux badan waa iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe.